Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Abril waa 29 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waddanka Turkiga oo si kulul uga hadlay xasuuqa loo geystay muslimiinta dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo walaac xoogan ka muujiyey rabshadaha xooggan ee dhanka diinta ah ee ka bilowday dalkaasi Itoobiya ee sii xoogeysanaya. Waddanka Ruushka oo ku dhawaaqay in dagaalka saddexaad ee dunidu uu dhacayo shaki la'aan iyo sababta ku kaliftay arrintaas. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowna xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya oo ay ka socdaan rabshado xooggan oo dhanka diinta u dhexeeya qowmiyadaha wadadega dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada oo ay ka bilowdeen rabshadahaasi, islamarkaana xasuuq ba'an lagu geystay dad muslimiin ah oo fara badan magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada, islamarkaana aan ka dheerayn caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, taasi oo sababtay in muslimiin badani ay ka xanaaqaan ama ay ka cadhoodaan arrintaasi, taasi oo dhalisay in ay rabshaduhu sii ballaadhaan, iyadoo markii dambe ay ku baaheen deegaano kale oo ka baxsan deegaanka Axmaarada oo ka mid yahay deegaanka Soomaalida. Caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa rabshadahaasi ay ka dhaceen, islamarkaana guud ahaanba xilligan ay xiisadu ka taagan tahay. Waxaana dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ka cadhaysan dhacdada ka dhacday magaalada Gondar iyo xasuuqii loo geystay dadkii muslimiinta ahaa ee halkaasi ku dhaqnaa, waxa ay dibadbaxyo ballaadhan ka dhigeen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo laga dareemay in ay rabshaduhu sii xoogeysanayaan. Waxaana guud ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalidu ay xilligan heegan culus kaga jiraan guud ahaan magaalada Jigjiga, iyadoo laga cabsi qabo in maanta ay rabshado dheeraad ah dhici karayaan. Guud ahaan muslimiinta dalka Itoobiya ayaa maanta oo Jimcaha waxay dhigayaan dibadbaxyo ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan arrintaas, islamarkaana guud ahaanba ay ku dalbanayaan in dadkii dhacdadaasi ka dambeeyey cadaaladda la horkeeno. Waxaana guud ahaanba dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ka dalbanayaan in kooxaha xagjiriinta ah ee dhibaatada ka abuuraya dadka ku wada nool dalkaasi Itoobiya ay dowladda Itoobiya tallaabo sharci ah ka qaado. Balse waxaa cabsi fara badan laga muujinayaa in dibadbaxyada ay dhigayaan dadka muslimiinta ah ay isku bedelaan rabshado xooggan, islamarkaana ay halkaasi ka dhici karayaan iska horimaadyo dhexmar ah iyaga iyo dadka gaalada ah ee ku nool dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay u muuqataa sida ay lasoo sheegayo xogaha kasoo baxaya dowladda federaalka dalka Itoobiya in muslimiinta dad fara badan oo ka mid ah laga yaabo inay gubaan kaniisado ku yaala deegaamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, halkaasina ay ka bilaaban karayso rabshado xooggan oo u dhexeeya diimaha dalkaasi Itoobiya. Balse rabshadahan waxaa bilaabay deegaanka Axmaarada iyo dadka gaalada ee halkaasi ku nool oo guud ahaanba dab qabadsiiyey masaajido, dad fara badan oo muslimiinana halkaasi ku xasuuqay. Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa xilligan cabsi xooggan laga muujinayaa in rabshadaha diimaha ee dalkaasi ka bilowday ay ku sii baahaan, islamarkaana deegaamo hor leh ay gaadhi karayaan, iyadoo xilligan ay u muuqato in muslimiintu ay abaabul xooggan sameynayaan si ay uga falceliyaan dhibaatadaasi xoogga badan ee ay u geysteen kooxahaasi xagjiriinta, iyadoo kooxaha xagjiriinta ay weli ku hanjabayaan in ay sii geysan karayaan xasuuq iyo weliba dhibaateynta dadka muslimiinta. Waxaana ay u muuqataa in rabshaduhu ay xilligan u muuqdaan kuwo faraha kasii baxaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa walaac xooggan ka muujiyey rabshadahan diimaha iyo weliba shaqaaqooyinka dhanka diimaha la xiriira ee ka bilowday dalkaasi Itoobiya, isagoo sheegay in guud ahaanba dalka Itoobiya halka keliya ee uu doonayay inuu ka badbaado ay ahayd dagaalkaasi diimaha u dhexeeya oo dadka ku wada nool dalkaasi Itoobiya ee kala diimaha ah ay dulqaad iyo weliba wada noolaansho muujinayeen. Balse waxa uu sheegay in dad ka dhex abuuraya diimaha dalka Itoobiya dhibaato iyo weliba in ay isku dhacyo ka dhacaan dadkaasi wada nool ay ku jiraan, islamarkaana waxa uu sheegay dowladda federaalka dalka Itoobiya inay tallaabo ka qaadi doonto guud ahaanba cid walba oo isku dayeysa in dadka kala diimaha ah ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya ay cid walba xorriyad ku nooshahay, islamarkaana diinteeda ay u madax bannaan tahay. Ninkan ay iska dhaleen hooyada iyo aabbaha Kiristanka iyo Muslimka kale ah ayaa u muuqda inuu guud ahaanba hore usoo dhalamiyey.
In uu labadiisa waalidba ay kala diimo ahaayeen, islamarkaana kala duwanaanshaha diimaha ee dalka Itoobiya ay ahayd mid caadi ah guud ahaanba. Waxaana ay xilligan u muuqataa in rabshadahaasi iyo weliba xiisadahaasi culus ee dalkaasi ka bilowday ay saameynta koowaad ku yeelanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horay uga soo adkaaday jabhado xooggan islamarkaana doonayay in ay guud ahaanba xilka ka tuuraan, waxa uu xilligan walaac xoog badan ka muujinaya, islamarkaana ay u muuqataa inuu cabsi xoog badan oo tii uu ka dareemayay dhanka jabhadaha ka weyn uu ka dareemayo dhinaca diimaha iyo weliba shaqaaqooyinkan la xidhiidha. Waxaana ay guud ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu si cad u sheegay in uu aada uga walaacsan yahay dhibaatadan dhanka diimaha ee ka bilaabatay dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, waddanka Turkiga ayaa si kulul uga hadlay xasuuqa loo geystay muslimiinta dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Gondar oo lagu gubay masaajida fara badan iyo weliba dad badan oo muslim ah oo halkaasi lagu xasuuqay. Waxaana uu dalka Turkigu sheegay in guud ahaanba aan loo dulqaadan karaynin cid walba oo muslimiinta dhibaateynaysa, islamarkaana ah dowladda federaalka dalka Itoobiya ayuu ugu baaqay inay tallaabo degdeg ah ka qaado dadka isku dayaya inay guud ahaanba gubaan ama ay dhibaateeyaan dadka muslimiinta ah. Xasuuqaasi loo geystay muslimiinta faraha badan ee magaalada Gondar ku noolaana waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya looga baahan yahay inay jawaab kulul ka bixiso. Dowladda Turkiga oo u muuqata in ay guud ahaanba ka damqato dadka muslimiinta ah dhibaatadooda oo meelo kala duwan oo dhacdooyin kala duwan oo muslimiinta lagu dhibaateeyey ay ka dhaceen durbadiiba ka falcelisay, waxa ay guud ahaanba sheegtay in ay dowladda Itoobiya xilligan ay aada ugu tirtirsiinayso ama ay ka doonayso inay tallaabo cad ka qaado kooxahaasi xagjiriinta ee masaajidada ku yaala magaalada Gondar dabka qabadsiiyey. Guud ahaan xiisadaha dhanka diimaha ee ka bilowday dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqda kuwo xadhkaha sii goosanaya, waxaana maanta oo Jimco ah meelo fara badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya laga wadaa dibadbaxyo ballaadhan oo arrimahaasi la xidhiidha, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay isku beddelaan rabshado sababta in ay dhibaato xoog badan ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya. Haatan aan eegno Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa aaminsan inay jirto khatar halis ah, islamarkaana guud ahaanba ay iyagu dhankooda qaadi karayaan dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxa uu ku eedeeyey wadamada reer galbeedka oo ay hogaaminayaan gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Mareykanku inay u durbaantumayaan guud ahaanba inuu dagaalkii saddexaad ee dunidu uu ka dhaco dalkaasi Ukraine, islamarkaana uu halis badan gelin karayo dunida. Lavrov oo wareysi siinayay telefishinka Ruushka waxa uu ku eedeeyey wadamada reer galbeedku inay guud ahaanba agab dagaal iyo weliba dhanka militariga wax walba oo looga baahan yahay ay kusoo daldalayaan dalkaasi Ukraine, taasi oo uu sheegay inay khalkhal fara badan iyo weliba dhibaato xoog badan ay gelin karayso amniga gudaha ee dalkaasi Ruushka. Waxaana uu sheegay inay ka falcelinayaan wax walba oo ay u arkayaan inay khatar ku tahay dalkaasi Ruushka. Waxaa hadalkaasi loo fasirtay in waddanka Ruushku uu adeegsan karayo hubkiisa nukliyeerka ah, taasi oo wadamada reer galbeedka ee gaashaanbuurta NATO ay hogaaminayaan ay horey u sheegeen in Ruushku haddii uu adeegsado hubkiisa nukliyeerka ay tallaabo ka qaadi doonaan, halkaasina ay ka dhalanayso dagaalkii saddexaad ee dunida. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa guud ahaanba xaqiijiyey in wax walba oo ku saabsan dagaalka saddexaad ee dunidu ay xilligan u durbaantumayaan wadamada reer galbeedku, taasina aanay eedoodu qaadaynin waddanka Ruushka. Waxa uu sheegay in haddii dagaalka saddexaad ee dunidu uu bilowdo ay bilaabeen wadamada reer galbeedka, waa siduu hadalka u dhigay. Balse dadka falanqeeya guud ahaanba arrimaha dunida ayaa sheegaya in halkaasi ay khatar fara badan kasoo fool leedahay marka la eego wadamada reer galbeedku tallaabada ay xilligan qaadayaan iyo hubka tirada badan ee ay geynayaan dalkaasi Ukraine oo aan wax badan xaaladda kusoo kordhinaynin, balse Ruushka uu arki karayo khatar kusoo fool leh. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.